Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Wasiirka Diinta iyo Awqaafta, Marwe Edna Aadan oo ah marwo qaran, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, hay-adaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardayda iskuulka nursingka, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley anigu hadal badan odhan maayo, waqtigu inaga dhacay. Xumaan doonaya inaan yara iftiimiyo inay xafladani ka dhacayso gobollada Somaliland oo dhan intooda badan, sida Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awdal. Kuwaana ka dhacayna waxaa loo sameeyey, waxaa loo diray IC material oo waxaa laga taagay billboardyo si ay ugu baraarugsanaadaan halkudhigga sanadka iyo si u ogaadaan faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan ka iftiimiyo sahankii ugu dambeeyey ee la sameeyey ee laga sameeyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Wasaaradda Caafimaadku ay sameeyeen heerka ay maraysay naasnuujintu. Saacadda ugu horeysa waxaa u dhigta naasnuujinta baraxa tiran Somaliland boqolkiiba naasnuujinta saacadda ugu horeysa waxaa u dhigta 63%, halka ay naasnuujinta baraxa tiran ay u dhigto siiso 30%. Isla markaana waxaa kaloo la sameeyaa complementary feeding oo ababkii ah, waxaa sameeyaa Somaliland 3%. Marka taasaa u baahan in la iftiimiyo. Howlo badan waynu qabanay ka wasaarad ahaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in howlaha lasii bilaabo, maadaama heerka nafaqada ama naasnuujinta waddankeenu halkaa marayso. Waxa kaloo aan doonayaa inaan iyadna aan yara iftiimiyo halkudhigga sanadka oo ah "Ilaalinta naasnuujintu waa mas'uuliyadda wada leeyahay", iyo waxyaabaha kale xuska toddobaadka naasnuujinta oo iyaduna ah ujeedooyinka sanadka in la wacyigeliyo dadweynaha waxtarka ay leedahay naasnuujintu. Isla markaana qodobka labaadna wuxuu noqonayaa in dhidibada loo taago oo weliba loo adkeeyo oo la taageero naasnuujinta, maadaamay muhiim u leedahay hooyada iyo ilmaha iyo qaranka iyo qoyskaba. Waxa kaloo iyadna aan doonay inaan iftiimiyo in laga qayb qaato shakhsiyaadka iyo hay-aduhuba horumarka naasnuujinta. Waxaa kaloo iyadna uu noqonayaa qodobka afraad in la xoojiyo howlaha lagu ilaaliyo naasnuujinta habboon si wasaaradda caafimaadku u horumariso. Kolley anu inahaas ma kusoo koobi lahaa.
Mudane wasiirka caafimaadka, mudane wasiirka diinta iyo awqaafta, mudane agaasimaha guud caafimaadka, marti sharafta kale nala joogta, our colleagues from UNICEF and WHO and others, ardayda maasha Allah quruxda badan halkaas soo fadhida, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan maanta aynu isugu nimid waa mowduuc ah asaaska bini aadamka. Bini aadamku marka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha yar uu uurka hooyadii ku beeray, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay wixii horta bartaa yaree dhiiggaa unugaa yar ee hooyadii ku beermay, hooyada iyo aabbaha beedkaa ka beermay, in jidhkaa hooyada uu ilmahaa soo koriyo. Intaa uu uurka ku jiro oo keliya maaha waxa Ilaahay ugu talagalay inuu ilmahaasi soo koro, uu soo weynaado, dhaqdhaqaaqo, wadnihiisa garaaciisa la maqlo, xubno yeesho, weynaado, sadkiisa dhammaysto, soo dhasho. Markuu wixii ilmihii yaraa soo dhasho, ilmaha bini aadamku maaha mid keligii noolaan kara. Wuxuu u baahdaa hooyo soo quudisa, ilaalisa, xanaanaysa, soo korisa, muddo soo korisa. Ilaahay subxaana wa tacaala intii uurka hooyadii uu ku jiray, xididadii hooyadii ee makaanka hooyadii ee wixii nafaqa hooyada jirhkeeda ku jiray, hadday noqoto macdano, hadday noqoto nafaqo, soo korinaya jidhkiibaa sida. Markuuse ilmuhu soo dhaco, soo dhasho, Waa inay hooyada ama waalidku gartaan ilmahan sidii loo soo korin lahaa. Labadaa ib ee naaska hooyadii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo riday wax la yidhaha dambar. Dambarkaa aada mooddo subag subag u egyahay ee yaro adag ee ibta hooyadii ka soo dhiiqa. Ilaahay wuu badin kari lahaa oo liitar muggii buu ku soo ridi lahaa, naaska hooyadii ugu soo ridi lahaa, laakiinse dhibcahaa yaryar ee ah dambarka ayaa Ilaahay ugu talagalay, oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay dhibicdii dambara inay u dhiganto 10 dhibcood oo caana ah. Marka ibta hooyadii dambarkaa yaree isku soo taaga, marka ibta naaska la tuujiyo ee ilmuhu leefo, waxay u dhigantaa 10 dhibcood oo caanaa isagoo cabbay. Ma aha tirada ama cadadka caanaha uu cabbay, ee waa waxyaabaha la socda dambarkaas ee quudinaya ilmaha, ee sii bannaynaya xubnihiisa dheefshiidka ah, ee furaya bilaabaya sidii uu caanaha markay ibta dambarkan uu isku rogo caano isugu rogo sidii jidhku uga faa'iidaysan kari lahaa ayaa dambarkaasu sii diyaarinaya. Waa cilmi Ilaahay ku talagalay. Looguma talagelin in la siiyo subag, looguma talagelin in la siiyo malab, looguma talagelin in masaasad caan loogu shubo. Ibtaa yar ee naaska hooyadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ilmahaa yar wixii quudin lahaa ugu soo dhiibay. Dambarkaasu wuu isrogaa, wuu isbeddelaa, oo si khiyaasan oo jidhkaa bini aadamka Ilaahay ugu talagalay ayaa dambarkaasi isu beddelaa. Wuu sii khafiifaa, wuu sii bataa, naasku wuu dararaa, naasku wuu buuxsamaa, culays bay hooyo dareentaa. Waa qanjidhadii Ilaahay ugu talagalay naaska ayaa shaqadoodii bilaaba oo ku bilaaba leefiddaa ilmuhu leefay. Ibtaa uun ilmuhu jiiday markuu soo dhashay ayaa naaskii dareemayaa in baahi looga qabo inuu naasku shaqeeyo, uu caano keeno, oo wax nool oo wax jaqaya ay soo dhasheen oo ay jiideen. Waxay ku samaynaysaa stimulation bay ku sameyn naaskii ayaa qanjidhadiiba ayaa istaarmaya oo bilaabmaya. Markaasay u bilaabmayaan si u khiyaasan koritaanka iyo baahida ilmaha isugu dheelitiran. Waxaa markaa isweydiin leh, iyadoo hooyadu u soo badheedhay wallacii aada ogeyd, madax wareerkii aada ogeyd, culayskii aada ogeyd, dhiigkarkii, mantaggii, cagabararkii, weji bararkii, kaatunadii ka yaraaday, culayskii iyo dhibaatadii 9-kaa 10-kaa bilood ay uurka lahayd ay ugu badheedhay in Ilaahay ha dhowto ilmo caafimaad le ku siiyo, inay haddana ilmihii Ilaahay ka baryaysay haddana ka hor joogsato wixii ilmahan Ilaahay ugu talagalay inay la qabtaan oo ku soo koriyaan, inay ka door bido inay masaasadu soo iibiso oo caano laga sameeye boodhe oo loogu talagalay weylo in bini aadam loogu talagelin ay biyo ugu qooshto, oo ay ilmaheedii yaraa wixii ilmo weyl loogu talagalay ay ilmaheedii u diido wixii soo korin lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ibteedaa ugu soo riday. Marka wacyigelin xoog leh, hooyadu ilmahan kalgacayl bay u haysaa. Waxay is leedahay ibtan yar waxaan waa dee weli caanaba ma lihiye, oo dee miyaan caano u hayaa, wuu gaajoonaya, wuu baktiyayaae. Ilaahay wuu ugu soo dhiibay wixii nafaqayn lahaa. Waxay is leedahay malaha masaasadan iyo qasacaddan caanaha ah ee ilmahan buuran ee cas ee maxaan ku raayay kobacsani ku sawiran yahay, malaha caanahan ayaa ilmahaaga u dhaama, waxaan dee yar ee ibtaada uun ka soo baxayo malaha kuma fille. Marka ilmaha waxyeel isma laha eh, Waxaanay war ka haynin ama aynaan ka dhaadhicinin hooyada oo aynu hawsheennii innagu aynu ka soo bixi weyno inaynu wacyigelin ku filan aynu hooyada siino. Waxaynu ma maxaan ku dhahay, tusaale kama dhigno ilmaha naaska hooyadii nuuga quruxdiisa, kuma sawirro meella, ma tilmaano, uguma markhaati furno naaskan qiimaha uu leeyahay. Ee waxaynu qasacdo ku dhajinnaa gidaarada, qasaco aynu ku iibgeynayno. Dee qof bayac mushtari inuu wixii uu soo waariday, wixii uu keenay, wuxuu ku suuq ugu samaysto. Markaa wacyigelin xoog leh ayaa halkaa ka maqan. Maaha markaa qaar haddii la yidhaha, "Maxaad ilmaha naaska u siin weyday?" Dee waxaanu siin waayey, dee maba haleelayo. Caruurteenna inta badan waxaa soo koriya ilmo yaroo 9 jir ama 10 jira. Hooyadii way ka mashquulaysaa, way ka tegaysaa. Tii yaraydee ka weyneyd baa in walaalkiina hadhow markuu soo tooso masaasada afka u geli, inankiina yar markuu soo tooso caanaha u qoosh. Caanihii, caanahanu ma nadiifbaa? Meel nadiif ma lagu hayaa? Khiyaas ku habboon ma la siinayaa? Imise duqsi baa ku dhacay? Inanta yaree 9 jirkii ma siin doontaa? Si nidaam ma u siin doontaa? Ilaahay baa og. Masaasadaa yar ee inanta yaree 9 jirku siin doonto ayaa ilmihii 9-ka biloodaan soo siday, ilmihii aan soo fooshay, ilmihii aan soo dhalay, ilmihii laygu qalay, ilmihii dhibaatadaan la soo maray ayaan haddana kaga tegayaa inan yaroo 9 jira. Markaa wacyigelin xoog leh oo tusaysa hooyooyinka qiimaha dambarkeedaa yaru leeyahay. Naasnuujintu ilmaha nun dano ma aha, hooyaday dan u tahay. Waad ogtihiino marka aad ka dhalisaan, haddii makaanku tuuji uu isxidi waayo oo uu dhiigbax keeno, naaska ku qabaa la yidhaa. Naaska markuu ilmahaasu jaqo, dumarku alla alla markuu jaqo, alla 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 isiida, nabar bay qabteen. Nabarkaa qabtay waa makaankii hoos tuujinaya oo dhiiggii iska joojinaya. Waxay ku tusaysaa shaqadii inay shaqadeedii qabatay. Dareenkaa hooyo dareentay ayay ku tusaysaa in naasnuujintii hawsheedii qabatay. Makaankii baa ku tuujismaya, wixii dhaacana ku jiray baa ka soo tuujismaya, wixii xinjiray ku jiray baa ka soo dhacaya, haddii xuubku hadhay wixii baa ka soo dhacaya. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ilmaha. Ilmahan wuxuu helayaa difaac. Wixii difaacee jirhkeedu hooyad ilmaha hooyadii uu soo yeeshay xanuuno, difaacii jirhkiisa u soo yeeshay oo dhan ayuu ilmihii yaraa iga jaqaya oo isaguna difaac u noqonaya. Wuxuu dan u yahay naasnuujintu, waxay dan u tahay in Ilaahay kala xadido inta ilmahan yar soo korayo. Labadaas sannadood ee Ilaahay soo kornay ilmaha, sida Qur-aankeennuba uu u sheegay, intuu ilmahaasu soo korayo ee naaskaa uu u baahan yahay inaan ilmo kale ka daba iman oo wax kale ilmaha hooyada u caloolgelin. Qanjirkii samaynaya beedka ilmaha, beedkii noqon lahaa ilmo, ayuu Ilaahay ka hakinaya. Waayo kan yar baa ilmaha ayaa hooyadii u baahday, kan yar baa hooyada naaskeedii u baahday, kan yar baa hooyada nafaqadeedii u baahday, kan yar baa hooyadii xanaanadiisii u baahday. Marka ilmuhu uu ka weynaado ee uu naaska soo yareeyo, uu ababo ilmahan, ee wax kaloo uu qaadan karo uu helo, ee naasnuujintu ka yaraato, ayaa qanjirkii ama qanjidhadii samayn lahaa ilmo kale ay inay shaqadoodii bilaabmayaan. Carruurtii way kala koraysaa, way kala laba laba jir, 2 sannadood, 3 sannadood baa u kala dhaxaynaya. Hooyadii way nasanaysaa, jirhkeedii baa nasanaya, xubnaheedii baa soo nasanaya, macdantii ilmihii kala baxay baa soo noqonaya. Waxay noqonaysaa hooyo diyaar u ah markay kan ka saartay ilman dhallaannimadii inay mid kale haddana ay qaado oo jirkeedii soo qaado. Waa kala dambayntaa, waa kala korintaa, waa nafaqayntaa. Mid walba waajibkii uu lahaa helitaankiisii ayay naasnuujintaasu inoo suuro gelinaysaa. Marka yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, ilmahan dhagax hoostii lagama helina, aabbaa dhalay. Aabbow, hala soo ordin masaasad, Hala soo ordin qascad caana ah, hala soo ordin wax ilmaha lagu quudiyo. Hooyadiibaa ilma Ilaahay ugu soo dhiibay ee caanahan hooyada sii, nafaqadan hooyada sii, daryeelkan hooyada sii. Ilmahan ay kuu dhashay la soo kori, nafaqadanaad siinaysaa oon xoolaad sii, nafaqada hooyada siinaysaa ha u soo maraan warshadeeda naasaha, ha u soo maraanoo ilmahaaga yar ha u sii gudbaane. Laakiinse masaasad iyo caanaboodhe iyo qof shaqaalaad u qabato ilmaha kuwa haya iyo iska ilow. Cid u dhaanta ilmaha hooyadii, cid u dhaanta male. Kalgacaylkaa uu hooyadii ursanayo, dugsigaa hooyadii ursanayo ayaa ka mida koritaanka ilmaha. Marka anigoo degdegsan oo aan rabo inaan xiisad idin siiyo naasnuujinta, waxaan idinka cudur daaranaya inaan baxsanayo, laakiin dardaarankan idinkaga tegayaa waxa weeye: ilmahaasu waa qaali, ilmahaasu waa qaali. Waxaanuu qiimo ku yeelanayaa daryeelka aynu siino ee uu ka helo waalidka dhalay, hooyada iyo aabbaha. Ilaahay haynala qabto hawshaas. Way inoo taallaa hooyo, way inoo taallaa shaqaalo caafimaad. Ma kala lihin kan waa public iyo private. Markaanu idin soo korinaynaba ma nihin private, waxaanu nahay un public private partnership. Ubadkiina aynu soo wada korsano, hooyadeeda aynu wada daryeelo, aabbaha aynu ku baraarujino in loo baahan yahay ilmaha waalidka uu yahay uu inala soo koriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
You'll have to excuse me speaking in English. My Somali is not very good yet. So thank you so much, Honourable Ministers, for this wonderful event. It's a very important event and bringing together all colleagues, stakeholders, really appreciate. So I'll quickly introduce myself. I'm new to many people. So I'm the new Save the Children area representative, Claire Taylor. So I look forward to working with everyone. So as we all know, it's our shared responsibility to protect, promote, and support breastfeeding. All parents with young children should have access to skilled breastfeeding counseling and support from health facilities and communities. This includes access to maternity leave and workplace support. And as was just discussed, we know breastfeeding significantly improves the health, survival, well-being of infants, children, and mothers. So it's really, really crucial to our work. As Save the Children Somaliland, with the support of the ministry, we're strengthening IYCF program over the past few years. Together, we've set up IYCF breastfeeding corners in all of our health facilities. We've constructed 10 mother-baby areas, and we're currently constructing more. These facilities are so important because they provide space and privacy to promote breastfeeding for mothers. It's very important to recognize the crucial importance breastfeeding has in all of our work for health and nutrition.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Sheekh, waxaa sharaf weyn yahay inaan maanta ku hadlo magaca UNICEF xafladdan muhiimka ah ee lagaga hadlayo dabaaldegga toddobaadka naas nuujinta, oo ah mid caalami ah oo laga xuseeyo adduunka oo dhan. Waana fursad muhiimaddeeda mudan. Magaca UNICEF oona ku hadlaya, waxaa xaqiiqa ah in Sustainable Development Goalska oo horumarinta adduunka loogu talagalay waddamada caalamka oo dhan, sagaal ka mid ah ay naasnuujintu waxtar u leedahay. Waana qodob muhiima, taasoo markaa ay tahay hawl in la dardargeliyo, maadaama sagaal ka mida 17-ka Sustainable Development Goalska loo yaqaano ay qayb muhiima naasnuujintu ka qaadanayso, oo kobcintii carruurta iyo adnay fasiraaddii badneyd ee bixisay ay muhiimaddeeda leedahay, oo ay tahay goor walba in la xasuusnaado. Mar tani waa campaign, sidaan horeba u sheegay, adduunka oo dhan laga xuseeyo, sida Somaliland baan uga xuseyna. UNICEF Waxay haddaba hay-adaha ka shaqeeya nafaqada iyo wasaaradda caafimaadka ka taageertaa dardargelinta quudinta habboon ee dhallaanka Somaliland, khaasatan naasnuujinta iyo quudinta kaleba, taasoo xanaanooyinka badankooda laga hirgeliyo oo loo qoro loona tababaro shaqaale talo fiican oo habboon siin kara hooyooyinka. Wax raacsan mashaariic kale oo ay ka mid yihiin community based la yidhaaho infant young child feeding, taas oo meelaha qaarkood ka socdo, sanadkanna ay tahay ama shanta ama 10-ka sano u dambeeya, labiyo laba koob iyo 2021-ka laga bilaabo ilaa 2030-ka. Istaraatiijiyada UNICEF waxaa u horeeya lix istaraatiiji weeyaan. Afar ka midii waxay ka hadlayaan prevention. Preventionka macnaheedu waxa weeye haddii la helo naasnuujin habboon iyo quudin habboon, ilmuhu intuu ka yaryahay 2da sano wuxuu helayaa nafaqa dhammaystiran, uma baahanayo in la geeyo xanaano ama hosbitaal oo lagaga daweeyo nafaqa daro. Haddii preventionku hagaagi waayo, macnaheedu waxa weeye daaweyn baa loo baahanaya. UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka qorshahoodu waxa weeye in kor loo qaado ka hortagga nafaqa darrada oo ugu horreyso naasnuujinta iyo quudinta dhallaanka, si looga maarmo in ubadka la geeyo isbitaal iyo dhakhtar oo uu ku timaado nafaqa darro, oo ay had iyo jeer ka caawiyaan wasaaradda caafimaadka hay'adaha WFP iyo UNICEF. Waxaan mar kale ku celinayaa in ballanqaadka ah UNICEF qorshaheeda ay wasaaradda la gashay sanadkan waxa weeyaan qodobadaas waa ugu muhiimsan, waana sii wadi doonaa. Waxaan idinku salaamayaa anoo markii hore ka tegey madaxda sharafta leh, wasiirada, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xergeeye, marti sharafta kale, hay-adaha, ardayda nursing schoolka iyo hay-adaha kale ka shaqeeya nafaqada iyo caafimaadka Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabay inaan welibana si gaara ugu mahadceliyo Marwa Adna Aadan, waayo waxyaabaha ay aadka uga hadasha ama ay aadka uga shaqeysa waxaa ka mid ah naasnuujinta iyo hooyada iyo dhallaanka. Run ahaantii waxyaabo badan oo ay rabnay inaan halkan ka sheegno ama aan ka sheego iyadaa aada u sheegtay oo ka hadashay, laakiin waxyaabaha aan rabo ama hal ama labo aan rabo inaan ku daro waxaa ka mid ah, marka Somaliland la eegayo, laga hadlayo, inta badan waxaad aragteen oon ka hadlaynaa in maternal mortalitygu ay aada u sarreyso. Waxyaabaha aadka inooga caawinaya inaynu hoos u dhigno waxaa ka mid ah naasnuujinta. Marka waxaynu u baahannahay run ahaantii inaynu aada uga shaqeyno naasnuujinta oo aynu caawino hooyada iyo ilmaha yarba. Ma aha naasnuujintu shaqo aynu odhanayno waxaa u taallaa hooyada oo keliya. In fact, waa shaqo u taalla communitygu se u dhan yahay. Naasnuujintu waxay ilmaha yar ka caawinaysaa waxyaabo badan: inuu korniinkiisu wacnaado, inuu developmentkiisa in terms of maskaxda iyo caafimaadkiisa jidh ahaaneedba ay sarreyso oo uu koro. Waxay ka caawinaysaa inuu ilmaha yari noqdo ilmo yar oo inta shantiisa sane ee ugu horeeya uu korayo u koro sidii loo baahnaa inuu koro oo xaaladiisa nafaqo ay sarreyso. Waayo markaan WFP ka hadlayo, waxyaabaha inta badan aanu ka shaqeynaa waa nafaqa darrada. Waxyaabaha sababana waxaa ka mid ah naasnuujinta oo aan la xoojin ama aan la samaynin. Marka waa waxyaabaha aynu u baahannahay run ahaantii inaynu aada uga shaqeyno. WFP ahaan inta aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan ka hadlo as a community ama bulsho ahaan dhammaanteen waxaynu looga baahan yahay inaynu qabanno. Markaynu ka hadlayno waaxdeena caafimaadka ama shaqaalaha caafimaadka ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin inay hooyada iyo ilmaha yar caawiyaan si ay hooyada ugu dardargeliyaan naasnuujinta ama ay u tusaan in hooyadu markay tahay hooyo cusub sida ay ilmaheeda yar u naasnuujinayso. Markaynu ka hadlayno communitygeena inta kale ama community memberskeena kale, waxaynu u baahannahay iyo dadkeena dhalinyartaaba inaynu ahaano qaar la shaqeeya ama la socda hooyada iyo naasnuujinta oo mar walba wacyigelin positive ah inaynu communitygeena ku wargelino oo hooyada iyo aabbahaba u sheegno. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah aynu rabno inaynu qabano marka as a government laga hadlayo ama dowladda, Waxa weeyaan inay wixii policies ah iyo wixii guidelines ay naga caawinayaan naasnuujinta inaan kor ugu qaadno, in ay naga caawiyaan. Waxyaabaha waxaa soo hoosgeli karaa waxaynu nidhaahno BMS codeka ama breast milk substitute-ka. Aadna way ka hadashay. Waxay weeyaan waxa aynu qurxinaa, aynu inta badan sharaxnaa caanaha daasadaha iyo waxa ilmaha yar u taraya, laakiin waqti badan ma gelino caanaha naasku ilmaha yar waxa uu tarayo iyo hooyadaba. Marka waxaynu u baahannahay run ahaantii inaynu aada uga shaqayno. Markaan u imaado WFP iyo waxaan qabano, haddeer waxa markii la furayay waxaa laga hadlay in percentage-ka ay marayso Somaliland marka laga hadlayo exclusive breastfeedingka ama laga hadlayo early initiationka inaynu aada u hooseyno. Waxaa kale oo taa ka sii daran marka complementaryga la bilaabo ama ilmaha yari 6 bilood u dhaafo, waxyaabaha marka loo bilaabo cuntada halka aynu marayno, which is 3%. Taasina waxay tahay waxyaabo aynu u baahanay inaynu ka shaqayno. WFP ahaan mar walba waxaan diyaar la nahay in aan dowladda ka caawino wax kasta oo la xidhiidha nafaqada iyo naasnuujinta hadday tahay. Waxaa kaloon u baahan nahay dowlad ahaan oonu committed ku nahay inaan dowladda kala shaqayno mashruucyadaas iyo waxaas oo dhan. Hadalka waan badiyey, sorry. Waxaan rabaa oo keliya inaan kusoo koobo breastfeedingku inaanu ahayn one woman job, ay tahay everyone's role inaynu ka wada shaqayno in creating a society where all mothers everywhere feel encouraged, supported and protected to breastfeed. Waad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Hay-adaha support gareeyey programkan aad baan u salaamayaa. Wasaaradda caafimaadka, ardayda dhammaan aad baan u salaamayaa. I think waa la yidhi, waan haray, looma hadlo, kolley waa la soo dhameeyey. Anigu waxaan ka hadlayaa halkii muxuu ahaayey iskuullada caafimaadka iyo halkanu ka taagannahay. Annagu sidoo ogtihiinba waxaan nahay iskuulka caafimaadka directly u hoos yimaada wasaaradda caafimaadka, oo aanu ku dhaqanno muxuu ahaayey manhajka tooska ah iyo guide-ka ama tilmaanta ayna siiyaan wasaaradda caafimaadku. Waxaananu nahay baalashii ay ku duulayeen wasaaradda caafimaadku. Markaad eegtaan majority-ga dadka MCH-ka ka shaqeeya ama dhakhaatiirta major hospital ka shaqeeya, maadaama iskuulkaygu yahay iskuul aada u da-weyn oy ka soo baxeen labadii ugu horreysay nurse 1967kii, oo dad badan oo maaragtay community u taagan meel muhiima ama ka ciyaara role muhiima aanu soo bixinay ilaa iyo 1967kii ilaa iyo imika ardaydayda aragtaan MCH-yada waanu u badannahay, maadaama manhajkaygu uu yahay manhaj saxan oo wasaaradda caafimaadka breastfeedingka noogu jira, patient educationka noogu jira, akhlaaqiyaadka kalea noogu jira. Ardaydeeda waanu ballaadhinaa maadaama aanu manhajka ku dhaqmayno oo aanu isleenahay standardized nacamti caalamka la kulma. Waxaana markhaati ka ah iminka dadkan halkan fadhiya waa graduatekeygii, Fadxiye Maxamuud, Ifraax, dhammaantood waxa weeyaan waa graduatekeygii. Waxaan hadalka kusoo koobayaa oo leeyahay annagu iskuul ahaan diyaar ayaanu u nahay inaanu wasaaradda barbar qabanno, wacyigelinta ka qayb galno. Waxaanu tagnaa waxyaabo la yidhaahdo community outreach, oonu ku baxno basas, oonu MCH-yada tagno, oonu ballaadhino. Sida inantaasi sheegtay, magaceega ma garanayo, iyo Adne iyo dadkii igu horreeyeyba, annagu kolley waxaanu ku daba faylinaa madaxdeeda wasaaradda caafimaadka. Nacamti madaxa meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Waxa taa noo raacda iyadoo NHBC gana nasaxdo oo ay noo eegaan qualifiedka, oo aanu qof keliya oo qualifiedka inay hablahay qualified yihiin. Waxaad ku aragtaa waxay u shaqaynayaan World Visionkii, wasaaradda caafimaadka iyo meelo kala duwan, waa educators. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda caafimaadka, diinta iyo waqaafta, NHBC da iyo dhammaan martida sharafta leh. Waad mahadsantihiin.
Runtii marka ay noqoto naasnuujinta, aad iyo aad baan yaan anigu aanu jecelahay. Thesiskaygii bay ahayd jaamacadda. Marka mar wal oo aan la qabanayo xafladda waan imaadaayo, runtii waan ka qayb galaa, aad inaan u baraarujiyana waan jecelahay. Naasnuujintu runtii muhiimadda ay leedahay Adnaa dhammaysay, in lagu noqdona maaha, oo aad uga hadashay hooyada iyo dhallaanka iyo ilmahaba waxay u leedahay faa'iido. Qur-aankeennaa tilmaamay, sheekhii baa inala jooga, aayado badan bay ku soo aroortay. Dhaqan ahaanna waynu u lahaynoo Soomaalideennu dhaqan bay lahaydoo dadka Waxaynu nahay ummad naasnuujinta aada ugu wanaagsanayd marka dhaqankeennii Soomaaliga ahaa la eego. Intii dambaynu ka boodnay oo aynu barannay masaasad iyo ilmaha caano kale oo substitute loogu bedelo naaskii hooyada. Laakiin dadkeennii hore naaska way aaminsanaayeen oo ubadka way siin jireen. Waxaan ku dardaarmaynaa oo run ahaantii aynu ku wacyigelinaynaa ummaddeenna in naasnuujintu ay badbaadiso nafo badan oo ilmaheenna ah oo sannad walba u geeriyooda. Xanuunnada ugu badan ee ay ubadkeennu u dhintaan waa shubanka iyo oofta. Shubanka naasnuujintu waxay ka qayb qaadataa inay yarayso ilmuhu inuu shubanka u dhinto, nambar aad u badan bay hoos u dhigtaa. Markaa naasnuujinta in la bilaabo daqiiqadda ugu horeysa oo hooyada dan u ah oo ilmaha dan u ah oo dambarkii la sheegayey faa'iidadiisa ayaad ninoo sheegtay, oy ka mid tahay inuu difaac leeyahay, inuu subag leeyahay oo uu sii maydhayo, inuu hooyada kalgacal ku abuurayo ilmaha, inuu yacni dhowr iyo toban faa'iido oo uu ilmaha u leeyahay iyo dhowr iyo toban faa'iido uu hooyada u leeyahay baa jirta naasnuujintu. Marka waxaynu ku dardaarmaynaa in kor loo qaado oo hay-adaha inala shaqeeyaana iyaguna dee priority bay ka dhigteen, prioritygaasi ay ka muuqato oo aynu wacyigelinta kor u qaadno oo dowlad ahaan iyo partnerska inala shaqeeyaba aynu kor u qaadno wacyigelintii, oo halka ilmo caano sac holaan jooga ku sawiranaynu maalin walba qosolkiisa layna tusayo, inaynu ilmo naaska jaqay qosolkiisa dadka tusno oo aynu arrintaasi bedello oo aynu yacni dumarkeenna, hooyooyinkeenna, walaalaheen iyo hablahaba aynu u sheegno inay naasnuujintu faa'iido leedahay. Arrintaasaa maanta laynooga fadhiyaa. Waxaan jecelahay inaanay xafladdanoo qura noqon ee ay noqoto barnaamijyo runtii maalin wal iyo habeen walba ka baxa tiifiyada iyo idaacadda sidii hooyada loogu dhiirigelin lahaa in ubadka la siiyo naasnuujinta. Faa'iido weyn bay leedahay, halkanaa laga wada hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii iyadoo salaadiina nahayso ambaba laga baxay salaadii, waxaan runtii kusoo koobayaa hadalkayga horta salaanta iyo ducada iyo inaynu dhahno intii ay Adna inoo tidhi, hadday tahay xagga caafimaad, hadday tahay xaggii shareecada, hadday tahay xaggii yani waayo aragnimada, inta waxaa noogu fileed Doctor Adna oo si fiican u sharaxday mowduuca aynu isugu nimi oo ah wiigan loogu talagalay in lagu baraarujiyo ama maaragtay lagu soo xuso adduunka oo dhan faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Walaalayaal, shareecadeenna haddaan in yarun aayaddaa dib ugu noqdo, sheekhii ardaygii inoogu akhriyey ama maarata saaxiibkee inoogu akhriyey muxuu ahay furitaankii xafladda, Ilaahay subxana wa taala suuradda Suuratulbaqara aayadda 233 wuxuu ku leeyahay: "Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamileyn liman araada an yutima aradaaca." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamaya markaa inay waajib tahay hooyada, waajib ku tahay hooyada, waxaa waajib ku ah inay ilmaheeda nuujiso. Macnihii hadday nuujin weydo.
Kolley xidhitaanku waa hadal dabadii oo waan soo koobi doonaa. Marka hore, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud, guddoomiyaha hay-adda xirfadlayaasha meelayaasha caafimaadka, madaxda ka socota hay-adaha kala duwan ee aanu leenahay ee wada shaqeynta iyo gacansaarka, madaxda muxuu ahaa halkan fadhida ee kala duwan ee kasoo qayb gashay xuska toddobaadka naasnuujinta, dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa idin salaamaynaa. Sharaf bay noo tahay. Intii Doctor Adna ay tidhi waxba laguma dari karo oo aad bay uga hadashay in naasnuujintu ay ilmaha nafaqadiisa iyo caafimaadkiisa iyo korriinka maskaxdiisa iyo jacaylka u dhexeeya hooyada iyo ilmahaba inuu qayb ka qaadanayo, waana qodobada ugu muhiimsan. Wasaaradda caafimaad ahaan waxaa nala taalla inaanu heer halkaa ka sarreeya aanu hawl ka galno oo ah siyaasad qaran ay noqoto in la horumariyo, la xoojiyo naasnuujintu. Hawshaa waanu samaynay. Waxay ka mid tahay arrinta la xidhiidha adeega caafimaadka ee la siinayo hooyada dhallaanka. Siyaasad ahaan bay noogu jirtaa. Istaraatiijiyadaan u sameynay u gaaro aanu ku howlgalno. Shuruuc baanu curinay ay ka mid tahay in la mamnuuco in waxyaabaha u dhigmaya naaska hooyada La muxuu ahaa la xayeysiiyo ama la iibgeeyo. Shuruuc kalena gacantaanu ku haynaa. Waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradaha iyo hay-adaha iyo laamaha kale dowladda ee arrintaasi ay khuseyso, wasaaraddu shaqadu ugu horeyso, oo iyagu qeyb ka ah in hooyada nuujinaysa ilmaha fasax waqti loo siiyo ay soo nuujiso. Waxaa ka mid ah inaanu dib u eegno manaahijta muxuu ahaa kuliyadaha caafimaadka iyo kuliyadaha kale ee soo saara takhasusaadka caafimaadka, oo la eego inay qeyb ka tahay in lagu tababaro shaqaalaha caafimaadku inay wacyigelinta iyo xirfadaha hooyadu u baahan tahay, ilmaha nuujintiisa uga baahan tahay iyo faa'iidooyinkeedaba ay manhajka ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in wacyigelinta la joogteeyo, oo ma aha un keliya toddobaadkan, laakiin ay noqoto hawl ay qabtaan dhammaan howlwadeennada caafimaadka ka howlgala xarumaha hooyadii dhallaanka, oo hooyo walba la siiyo aqoonta u baahan tahay inay hawshaa ay ku wajahdo. Waxaa kale oo ka mid ah inaanu sameynay multisectoral collaboration ama wada shaqayn ay ka qeyb yihiin qaybo kala duwan oo hay-adaha caalamiga ah, ururada, muxuu ahaa goobaha lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka, dhammaan in la isku wada yimaado si aynu arrintan oo waajib diini ah, sida uu Sheekh Albe inoo macneeyey, inaynu waalidkii wacyigelinno. Qodobka labaadna xirfadaha hooyadu u baahan tahay naasnuujinta aynu barno. Ta saddexaadna aan la dagaalanno dhaqan walba iyo badeecad walba oo keenaysa inay hooyada ka jeediso ama ay kaga mashquusho ama ay bedel u noqoto in muxuu ahaa ay ilmaheeda naaska nuujin weydo. Waxay naga go-an wasaaradda caafimaadku labadaa waaxood ee caafimaadka iyo nafaqada ay aada uga shaqeysaa, oo labaduna ay isku xidhan yihiin. Maalmahan u dambeeyeyna waxaanu ku howlanay in mar la qabto shirkii nafaqada. Hadda waxaanu ka soo baxnay shir kale oo isna muhima. Dee caafimaadku ma kala maarmo, meeshii la taabtaba waxa weeye qeyb buu ka noqonayaa. Waxaa laga hadlayaa korriinka maskaxda, waxaanu ka hadlaynay xanuunada ku dhacda garaadka. Cilmiyan ma garan kara, laakiin waa macquul in ilmaha si fiican naaska hooyadii u nuugay uu ka badbaadi karo xanuuno badan ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca maskaxdu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxay naga go-an inaynu qof walba oo aqoontiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo talo uu ku darsado sidii aynu arrintaa uga wada shaqayn yihiin. Waana noo xiran yahay barnaamijka.